Taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan soo buuxdhaafiyey ee degmada Gacma Dheere ee isugu jira hablo iyo inamo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeye waxaa la gaadhay taageerayaasha xisbiga Kulmiye halkan waxaynu isugu nimi waa fariin, in fariin iyo mahadnaq. Marka ugu horreysa waxaan idinka mahadnaqaynaa degmada Gacma Dheere siday u soo buux dhaafiyaan raalligii ama isu soo bixii xadhigga lagaga jarayey xarunta degmada Gacma Dheere ee ay u soo dhoweeyeen madaxdoodii xisbiga. Mahadnaq weyn baanu idinka mahadnaqaynaa, rag iyo dumarba. Fariintu waxa weeye, waxaa la gaadhay xisbigii uu taageerayaasha xisbiga Kulmiye, wakhtigii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay seefta galka ka saari lahaayeen baa la gaadhay. Waad ka war haysaan qarankii, waxa weeye dadkii cadowga ku ahaa Somaliland ee Soomaaliya ka mid ahayd ee dowlado deris ay ka mid ahaayeen, meelo badan bay isaga yimaadeen. Waxay taleegaraynayaan inay daldalooliyaan Somaliland. Horena uma dhicin inay daldalooshato Somaliland, iminkana dhici mayso. Waxaan doonaynaa inaad dhexda marada ku xidhataan oo gacanna ku codaysaan, gacanna cadowga ku difaacdaan oo qaranka ku difaacdaan. Waxa weeye waxaa la wadaa dhaqdhaqaaqyo badan oo innaga lafteenna layska keen hor keenayo, deegaanadeenna laga samaynayo, muxuu ahaa, falal layskaga hor keenayo dadka shacabka reer Somaliland. Waxa weeye arrinkaa ay wado xukuumadaha aan idiin sheegay ama dadka aan idiin sheegay ee cadowga Somaliland ah ee Soomaaliya leh ee dowlado deris ah aanu halkan aynu deris ka nahay leh ee ka wada, muxuu ahaa, qaska iyo dhibaatada, ee xitaa qaarkood ay dagaal iclaamiyeen, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu Somaliland u iclaamiyey dagaal inuu kaga horteegi doono, uu dabeetana samayn doono wax kasta oo suuro gelinaya inuu ku burburiyo Somaliland, isagoo isticmaalaya qabaa'ilka, isagoo isticmaalaya deegaanada, isagoo isticmaalaya hanti iyo lacag. Waxaan idiin sheegayaa, weligeedba tanoo kale way dhacday. Innagoo SNM oo jabhadoo Hawd la joogo ayay dhacday oo lagu heshiiyey Jabuuti, oo sidaasoo kale laysu bahaysay shirkii nuxnuuxdii iyo faqii Muqdishiya ka dhacay, herarkii halkaa ka dhacay ee lagu heshiiyey. Waynu ka noolahay kaa, waynuna ku guulaysanay. Guushii arrinkii halkaa ka dhacay wuxuu keenay in la soo galo dalka oo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa inta la soo galo, SNM soo gasho, ay cadowgii cag kabaha la dulmaraan, digada ka dhigaan, ay qabsadaan, saacada gudahood ku qabsadaan. Maanta dowlad baynu nahay, madaxweynaynu leenahay, sistamkii dowladeed oo dhan baa inoo jira, ciidan baynu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, cid walba waynu ka adagnay. Cid allaale ciddii u soo hanqaltaagaysa Somaliland maanta waxa sida caadka ayay cirka ku baabi'i doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.